Maamulka iyo bulshada reer Xamarweyne oo muddo sanado ah ka cabanayay warta Tumbuluq oo ah war loogu talagalay in daadadka roobka looga celiyo in ay dhibaateeyaan degmada Xamarweyne, islamar ahaantaana ay usii gudbiyaan badda. Hase ahaatee waxaa xayirmay bulaacadihii loogu talagalay in biyaha roobka sii gudbiyaan. Si xal waara looga gaaro biyo degeenka warta Tumbuluq ayaa duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow waxa uu daah furay mashruuc lagu dhisayo wartaasi, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada Xamarweyne iyo qeybaha bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa tilmaamay in maamulka gobolka ay ka go-an tahay dib u habeynta arrimaha bulaacadaha.
Runtii waxaan rabnaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu u istaagay in biyaha magaalada Muqdisho xilliyada roobaadka maasheeya in wax laga qabto. Waxaa u yeeshay nasiib gooni ah degmada Xamarweyne maanta in lagu bilaabo iyo degmooyin kale oo la dharirsan degmadan biyaha inaysan mar dambe fadhiisan, inaysan degmada baabi'in, inaysan u gudbin degmada Xamarweyne inteeda kale. Ayaan maanta meeshaan u imaanay in la daah furo oo dhuumihii la sameeyo, biyihii toos badda lagu xiro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu ka hadlay mashruucan lagu dhisayo warta Tumbuluq.
Halkan waxaan isugu nimid waxay tahay inaan daahfurno dayactir weyn oo lagu sameynayo wartan Tumbuluq ee degmada Xamarweyne, oo sida la sheegay ah meel ay biyo degeen u ah degmooyin badan, halkan isugu soo ururaan. Annaga muddaba waxaan ka shaqeynaynay sidii magaaladan bilicdeeda loo soo hagaajin lahaa, isla markaana magaaladan u noqon lahayd magaalo caasimad oo la tartami karta caasimadaha adduunka. Waxaan ku faraxsannahay in maanta uu bilaabanayo dayactir xooggan oo biyahaas sidii ay badda loogu shubi lahaa, mar dambe biyaha aysan shacabka waxyeello u geysan, mar dambe aysan xaafadaha Xamarweyne biyo u fariisan iyo degmooyinka kaleba. Marka muddo 3 bilood ah ayuu ku dhammaan doonaa mashruucan maaragtay dayactirka guud. Kadibna waxaa noo qorshaysan goobaha kale oo ay ka mid tahay number 4 warta ku taalla iyo kuwa kale oo Boondheere iyo warta Nabadda. Ujeedadeena waxay tahay muddo sanad, sanad iyo bar ah in magaaladan oo dhan la hagaajiyey goobaha warooyinka oo biyo dambe aysan fadhiisanin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.